Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah xaruntii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta wixii ka dhacay wax la aqbali karo oo aqligu uu oggolaanayo ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta wuxuu adeegsaday cudud ciidan, golaha baarlamanka loo adeegsaday. Waxaa la soo fasaxay ciidamo aanan cafinayn xildhibaanka, islamarkaana buudka kula tumanaya. Dhammaan waddooyinka soo gala xarunta Golaha Shacabka ciidamo ayaa xirtay. Dadweynihii marayay waddooyinka Golaha Shacabka soo gala maanta waxay dareemayeen waddo xiran, isku socod ma jiro. Waxa la raadinayana waa xildhibaan aan oggolayn aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo xiray waddooyinka caasimadda, sida muuqaalkaasi ka muuqata.
May ka dhaqaa sawir sawir.
Baabuuray nagu jareen, baabuuray nagu jareen dabka, isgoyska dabka baabuur nagu jareen.
Gudaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ciidamo booliisaa la geeyey. Ciidankaasi booliiska ee xarunta gudahooda ku jira xadgudubyo isdaba jooga ayay samaynayeen.
Muuqaalkani waxa uu muujinayaa xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo askar biyo isku firdhinaya, islamarkaasna ku sugan xarunta baarlamaanka ay ku shirayaan ee la doonayo in dastuurka Soomaaliya lagu ansixiyo. Mucaaradka oo maalmihii lasoo dhaafay kala kulmayay hogaanka baarlamaanka, gaar ahaan Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka, in laga ganaaxo fadhiyada kuwooda ugu caansan mucaaradka, ayaa marba waxa ay soo dirayaan raac cusub, iyadoo maanta oo ay ugu dambeyso oo fadhiga Golaha Shacabka uu furmayo sida la filayo, haddii uusan kooram la'aan u baaqan, la arkayo ciidamo tira beel ah oo gudaha xarunta Golaha Shacabka jooga. Xildhibaanada mucaaradka ah warbaahinta ee muuqaalada ay la wadaagayaan waxaa ku jira ciidamo jooga mimbarka xildhibaanada loogu talagalay, oo xeer hoosaadka Golaha Shacabkuna uu qorayo qof aan xildhibaan ahayn inuusan haba yaraatee istaagi karin mimbarka, taasoo muujinaysa sharci darro. Muuqaalkani waxa uu ka mid yahay muuqaalo ka imaanaya xarunta Golaha Shacabka oo aan u wanaagsanayn indhaha shacabka.
Wax lala yaabo waxa ah in askari ka tirsan ciidamada booliiska uu ku leeyahay golaha baarlamanka: "Aniga waxaa laygu soo amray xildhibaankii ka leexda waddada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inaan xoog u adeegsado." Waa hadal cad. Weliba muuqaalada qaar ee la baahiyey booliisku dhaqanada ay ku kacayeen ma malaysan karaysid. Haddaba go'aanka ka soo baxa xildhibaan cajajuuban oo qoray lala kor taagan yahay muxuu noqon doonaa? Halkee buu ka shaqayn doonaa? Sidee loo qaadan doonaa? Yaa lagu dhaqi doonaa? Ummadda Soomaaliyeed ma aqbali doontaa dastuur qoray caaradii lagu meel mariyey? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo xaaladii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wixii ka dhacay iyo weliba qorshaha dambe oo ay dowladdu ka leedahay. Waxaa kaloo xusid mudan shacabka Soomaaliyeed in maanta ay markhaatiga nool ka yihiin falalka Xasan Sheekh uu ka dhex samaynayo gudaha golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay u jihaysanaysaa waddo aan suurtagal ahayn. Aaway waddaniyiintii Soomaaliyeed? Aaway dadkii dalkan mar kastaba u soo bixi jiray kana badbaadi jiray khatarta noocan oo kale ah? Keligii taliya waa la arki jiray, laakiin keligii taliye jidadku ay ka xirmeen ee madaxa derbiyada ku garaacaya ee weliba macangaga oo aan quusanayn oo aynan u muuqan in laga guulaystay waa keligii taliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka ummadda Soomaaliyeed, channel iftiimiya xaqiiqda runta. Anigu aragtideyda lama gambado, wixii aan qabo halkaanaan kusoo bandhigaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaa wixii dhacay. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Soo dhawaada. Dhacdooyin yaab leh ayaa golihii baarlamanka maanta ka dhacay. Mid mid ayaana u dul istaagi doonaa dhacdooyinkaas. Inta aanan u gudagelin, ujeedka muxuu yahay? Ujeedka dhacdooyinkan muxuu yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meelmarintiisii dastuurka waa laga hor yimid. Xildhibaanadii Golaha Shacabka uu siduu doona ka samaysan jiray ayaa Ilaahay wuxuu qadaray inay hurdadii ka toosaan, iskana qabtaan dowladnimada la maroorsanayo iyo dowladnimada jeebka keligii lagu ridanayo. Waana sababta keentay xildhibaanadii baraarugay, go'aanka qaatay, bannaanka soo istaagay.
Wuxuu isku dayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadaas inuu loolan la galo, waa ku soo fashilmay. Mar labaaduu isku dayey, waa ku soo fashilmay. Waxaa u muuqatay marka in marka saddexaad oo maanta ah uu ku fashilmayo haddii uunan xoog adeegsan. Xoog haddaanan cudud ciidan xildhibaanka loo adeegsan, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh u soo baxday inuunan xildhibaanku aqbalayn sida uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War sida uu rabo maxay tahay? Dastuurku wuxuu rabaa qodobada uu rabo inuu ka beddesho, qodobo isaga uu wato uu gashto. War qodobada Xasan Sheekh qaaska u ah yaa lagu dhaqayaa shacabka Soomaaliyeed. In lala tashado lama ogola, cidna wax laga weydiiyo lama ogola, laakiin waxaa la rabaa qodobada dastuurka sida uu madaxweynuhu rabo in laga yeelo. Arrintaas waxaa ka dhiidhiyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ka soo kala jeeda maamulada Puntland, Jubbaland, Somaliland. Mar alle iyo markuu Xasan Sheekh arkay in la dhaqaaqi leeyahay, wuxuu arkay dantiisa koowaad inay ku jirto xildhibaanada abaabulka wada in shaqo joojin lagu sameeyo ama la ganaaxo kalfadhiyada golaha shacabka ilaa labo ilaa iyo saddex kulan laga ganaaxo si ay u meel marto dastuurka wax ka beddelkiisa. Xildhibaanada sida gaarka ah loo bartilmaameedsadana waa xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland, waa meesha culayska uga yimid. Waa jiraan xildhibaano kale iyaguna ganaaxa uu ku dhacay. Si kastoy noqotaba, maanta ayaa lagu ballamay xarunta golaha shacabka. Muxuu sameeyey Xasan Sheekh? Waddooyinka gala xarunta golaha shacabka oo dhan ciidamo ayuu dhigay. Yaa la raadinayaa? Ma tuug? Ma argagixiso? Ma qof isqarxinaya? Ma miino? Maxaa la raadinayaa? Xildhibaan aragtidiisa ku difaacaya dalkan ayaa cadow ah oo la raadinaya. Waxaa argagixisada Xasan Sheekh uga daran ninka bambada wada, kan miinada dhigaya, qofka ka fikradda duwan. Maanta waddooyinka Muqdisho waxay u xirnaayeen xildhibaan Xasan Sheekh ka soo horjeeda.
Baabuuray nagu jareen, baabuuray nagu jareen dabka, isgoyska dabka baabuur nagu jareen.
Dadku waxay isweydiinayaan marka, yaa maanta waddooyinka loo xiray? Ma amniyaa lagu sugayaa? Maya, waxaa la sugayaa amniga dastuurkaa la sugayaa. Dastuurkee? Dastuurkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu watay. Golihii wasiirada maanta waxaa lagu amray xildhibaanadii taageersanaa Xasan Sheekh dhammaantood inay xaadiraan xarunta golaha shacabka. Intaas maxaa sii dheer? Dad aan xildhibaan ahayn ayay shaashadu qabatay ayagoo xarunta golaha baarlamanka fadhiya. Xildhibaan ma aha. War dadkan maxaa keenay xarunta golaha baarlamanka? Waa su'aal isweydiin mudan waaye. Dadkan maxaa keenay xarunta golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya? Ilaan xildhibaan ma aha. Shaqaalihii madaxtooyada lagu soo guray xaruntii golaha shacabka. Xildhibaan ma jiro, lama hayo, ku buuxi. Qaarkood xitaa cunto karayaashii xarunta madaxtooyada waay. Fadhigay fadhiyaan, gacantaagay diyaar u yihiin, buugaagtii ee dastuurkii Xasan Sheikha loo qaybinayaa. Hadhowta waxaa la leeyahay waa la meel mariyey. Yaa meel mariyey? Cunto kariyihii madaxtooyada, ilaaladii madaxtooyada, shaqaalihii madaxtooyada. Xildhibaan meel mariyey ma jiro. Halkaasay arrintu istaagtay. Booliiska xaruntii golaha shacabka sidan ayay ahayd.
Muuqaalkani waxa uu muujinayaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo askar biyo isku firdhinaya, islamarkaasna ku sugan xarunta baarlamaanka ay ku shirayaan ee la doonayo in dastuurka Soomaaliya lagu ansixiyo. Mucaaradka oo maalmihii lasoo dhaafay kala kulmayay hogaanka baarlamaanka, gaar ahaan aqalka sare iyo golaha shacabka, in laga ganaaxo fadhiyada kuwooda ugu caansan mucaaradka, ayaa marba waxa ay soo dirayaan raac cusub, iyadoo maanta oo ay ugu dambeyso oo fadhiga golaha shacabka uu furmayo sida la filayo haddii uusan korom la-aan u baaqan la arkayo ciidamo tiro beel ah oo gudaha xarunta golaha shacabka jooga. Xildhibaanada mucaaradka ah warbaahinta ee muuqaalada ay la wadaagayaan waxaa ku jira ciidamo jooga mimbarka xildhibaanada loogu talagalay oo xeer hoosaadka golaha shacabkuna uu qorayo qof aan xildhibaan ahayn inuusan haba yaraatee istaagi karin mimbarka, taasoo muujinaysa sharci darro. Muuqaalkani waxa uu ka mid yahay muuqaalo ka imaanaya xarunta golaha shacabka oo aan u wanaagsanayn indhaha shacabka.
Sidoo kale intii lagu guda jiray ciidamada gudaha golaha baarlamanka handadayay xildhibaanada golaha shacabka ee booliiska ahaa, waxaa fooda isdaray askari ka tirsan ciidanka booliiska iyo siyaasiga xildhibaanka ka tirsan golaha shacabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Waa ujeedaa meesha wax lagu duubayo. Maanta sharci darradii lagu biiray. Waxa meesha ka socda waad aragtaan. Askartii baa hortaagan xildhibaanadii. Buuqaasaa dhacay, markhaati baanu ka nahay. Meeshii buuqaasaa ka jira, waxba kama jiraan, wax hagaagay ma jiraan, wax socdaa ma jiraan. Waa ujeedaan, dastuurkii Soomaaliya saasaa rabaa in loogu cayaaro. Beentaasaa laga rabaa, beentaasaa laga rabaa, beentaasaa laga rabaa. Waa ujeedaan, waa ujeedaan waxa dhacaya, waxa dhacaya waa ujeedaan, waxa dhacaya waa ujeedaan, waxa dhacaya waa ujeedaan, wuxuu dhacay waa aragtaan.
Si isdaba joog ah ayay booliisku waxa ay u dhex meeraysanayeen xarunta golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Marba waxaad arkaysaa muuqaal ku tusinaya sida golaha shacabka loogu xadgudbayo. Waa qoray caaradii, qasab ciidan iyo amarkii Madaxweyne Xasan Sheekh.
Cutub oo ugu horreysay madaxweynuhu wuxuu yidhi waa ka noqday. Hadduu ka noqday, waxay kaga duwan yihiin cutubyada cusub ee la keenay. Cutubyada waxaa yidhahdaa hore laga noqday. Walaalayaal, suurtagal maaha. Aniga sareeda jirta, senator sareeda jirta, qof walba oo Soomaaliya iyo baarlamaanku waa yaqaanaan. Runta idiin sheegaya, kursi inaan ku soo noqdo uma burburin karo ummadda Soomaaliyeed, uma burburin karo mandate ay ka hartay 65 cisho. War walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano. War walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno. War sidaani xaq maaha. Askartan waa dhibaataysan yihiin, annaguna waa dhibaataysannahay. Saaka waddada aan soo maray, baabuurkaygu waxaa laygu yidhaahday, yaa kula saaran? Xildhibaan baan ahay, xasaanad baan leedahay. Macnaheedu waa maxay? Dastuurka qayb baan ka shaqaynaya, qaybna waan duminaya. Xaggee laga qoraa? War walaalayaal, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, madaxweyne, ra'iisul wasaare, fariinteed maanta idinka idinku socotaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa. Madaxweyne, shalay waxaan madaxweyne u leeyahay, baarlamaan ma jiro, hay'ado kala saarana ma jiraan. Shalay madaxweyne waxaa tidhaahday adoo stateka igala hadlaya, 24 sano waxaad duminayseen, 24 sano iyo idinkama dumin. 35 sano dowladnimadan aan soo dheedheelaynay iyo idinkaga dumin 65 maalmood. Allah idin barakeeyo. Meeshaan baarlamaan ma jiro, mandatekeeni waa dhammaaday. Golaha waxa fadhiya 90% waa golihii wasiirada. Xildhibaanada joogayna 20% kama dhamna xildhibaanada loogu talagalay golaha inay yimaadaan. Dastuurka anaa raba dastuurka inaan ka shaqeeyo, anaa raba dastuurka inaan ka shaqeeyo, anaa raba legacyga inaan qaato, laakiin xaggee legacy yaallaa? Xaggee yaallaa legacy yaalla? Meesha ma jiro. Xildhibaanada hor taagan ee mucaaradka looma ogola.
70 jirkii aan doorannay dalkii halkaasuu dhigay. Ninka aad u bixiseen magacyada uusan u qalmin, birmada Xasan Sheekh, dal xoreeye, halkaasuu dalkii dhigay. Ninka aanu ammaan aan jirin la aadnay dalkii halkaasuu dhigay. Haddii rajo aad ka qabtay dalka, Xasan Gurgurta dalka halkaasuu dhigay. Damicii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu marayaa qoray caaraddii ayaan kugu qasbayaa, taladaydaad ku qaadanaysaa, sida aan rabo ayaad yeelaysaa, haddii kale askarigu amar buu qabaa. Qayb xildhibaanada jooga xarunta golaha shacabka waxay noo sheegeen in ciidamadu aysan waxba qarin. Annaga waxaana lagu soo amray xildhibaankii isdhaqaajiya nolol iyo geeriba inaan la arag, waa la baxaynaa, meel alle iyo meelow aaday ayaa la weyn doonaa. Handadaad, qasab. Waxaa iga su'aala marka, haddii xoog wax lagu keeno oo xildhibaan qoriga inuu ku fooraro aan markhaati ka nahay, xildhibaan askari kor taagan yahay uu handadayo, wax alla iyo wixii ka soo baxa sidee sharci u noqonaya? Halkee buu ka shaqaynaya? Ma u bandhigi karnaa ummadda Soomaaliyeed go'aan golaha baarlamanka noocan ah, sidan dadka loola dhaqmayo, go'aan ka soo baxa shacab Soomaaliyeed ma loo sheegi karaa? Ma dhihi karnaa dastuurkii dalka la meel mariyey? Ma dhihi karnaa nidaamkii dastuurka dowladnimo ee Soomaaliya noocan ayaa laga dhigay, sidaa darteed Soomaaliyey dastuurkaasi ayaan ku dhaqmi doonaa? Dastuur lagu keenay qoray caaradii suurtagal ma tahay? Alo salaamulaha, jawaabta waa maya. Waxaa marka la yaab leh, Madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha baarlamanka waa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiye Aadan Madoobe. Haddaan dalka laga qaban Soomaaliya, haddaan dalka laga qaban, calaamadatan ka daran ayay Soomaaliya arki doontaa. Wallahi Aadan Madoobe taariikhdiisaan la soconnaa, cid la baraya ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikhdiisaan la soconnaa, cid la barayo oo maanta diyaar u ah ma jiro. Maantana waa tusaalihii ugu dambeeyey. Dalku maanta wuxuu aaday bilaa sharci. Maanta kadib qofku waa xor, maxaa yeele sharci ma jiro. Haddiiba dastuurkii dowladnimada lagu hagayey maanta uu marayo in askari la dulgeeyo golaha baarlamanka xildhibaanka korkiisa, oo weliba meeshuu ka khudbaynayo xildhibaanka aragtidiisa xor u ahaa laba askariyaa dhinacyada laga dhigay. Hadduu ka leexdo waddada uu rabo Xasan Sheekh, waa lala boodaya. Waa meeshii uu xildhibaanka ka khudbayn lahaa, waa meeshii uu xildhibaanka ka dareemi lahaa nafis iyo madax bannaani. Qoortaa la qabto, qoorta. Waddadaas wixii ka soo baxa maxay noqon doonaan? Dastuur sida lagu meel mariyana halkeebaa la gey doonaa? Wallaahi arrintu foolxumay maraysaa, foolxumo, dhacdooyin aad u foolxun waaye. Wax xataa la aqbali karo, la dhegaysan karo, ummad Soomaaliyeed loo sheegi karo ma aha waxa maanta xarunta golaha shacabka ka dhacay. Madaxweynuhu markuu shacbiyad waayey, waxay danta ku kaliftay inuu maanta xildhibaanada aado. Xildhibaanadii markuu waayena, shaqaalihii madaxtooyada ayuu ku soo guray xaruntii golaha shacabka. Markuu xitaa isku baqay uu sira alla ilahay xitaa kuu socon mayso, ciidamo ayuu duldhigay, askarigana qoray waa ku fooraraa. Xaalku waa xasaasi. Bal wixii ku soo kordha guud ahaanba arrinta siyaasadda dalka, marxaladda golaha shacabka iyo kulanka maanta, iyo guud ahaanba aragtida guud ee siyaasiyiinta ay ka dhihi doonaan waxaa maanta xarunta golaha baarlamanka ka socda, barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.